Xubno wasiir ah oo in muddo ahba ku howlanaa nabadaynta deegaamo ay ka dhacday shaqaaqo sababtay dhimasho iyo dhaawac nafeeda, islamarkaana ay dhex martay laba ardaa oo isku deegaana, ayaa kormeer ku tegey goobihii loo aanaynayey sababta dhacdadan aan la mahadin. Sidoo kalena waxaa kormeerkan qayb ka ahaa lagu indhaindheynaya xaaladda deegaamadan guddoomiyaha gobolka Sanaaga iyo weliba taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Sanaaga, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada difaaca qaranka ee Somaliland oo uu ka mid yahay gaashaanle sare Ismaaciil Cawaale Faarax Duolaal iyo sidoo kale gaashaanle dhexe Maxamed Cabdi Cabdalla Fanaxa. Ujeeddada kormeerkan ayaa salka ku haysay hubinta iyo xaqiijinta goobaha halista cudurka colaaddu ay ceegaagto ee deegaamadaasi. Deegaamada ay wafdigani tageen ee shakiga shidada colaaddu saamaysay ayaa waxaa ka mid a Gal iyo Qaac, Dhabarmac, God Waraabe, Dogoble, Dhulaale, Shoore, Afweyne, Bacaha, Dararweyne, Xamilka iyo weliba Dhadhin Yaxye, Siiga Yare, Isku Kufo, Beerweyso. Guud ahaanba deegaamadaasi ayaa waxaa ku dhaqan dadka shaqaaqadani dhex martay. Marka laga yimaado deegaamada ay ka jirto welwelka nabadgelyo darradu, deegaanka Dogoble waa ceelbiyood durdura oo guntiisu marnaba aanay engegin sannadka oo dhan. Waa halka aramidu taallo, sida uu sheegay gaashaanle sare Doolaal.
Waa Dogoble, waa halkii uu ka dhacay dagaalka sokeeye ee ugu xumi ee uu ku dhintay ragga badani. Ceelkaa haddii ijiinka afar ijiin lagu xidho, ma dhinmayaan biyihiisaasi. Aramiduna waxay ka kacday ceelkaas.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay dadkii colaaddu taabatay noloshooda ee ku sugnaa deegaanka Dogoble, oo ah halka ay dhibaatadii ugu dambaysay ee nafwaaga ahayd ay ku dhex martay labadaasi ardaa, waxaanay ku dareen celiyeen sida tan.
Dogoble colaad baa ka dhacday colaadda.
Khasaaraha haddana iyadoo dhibaatadaas iyadoo ay nala kulantay maanta.
Daasu dee way saamaysay dad iyo dunyaba. Ilaahay hayna ka saaro, annagu waxba garan mayne, Ilaahay hayna ka saaro.
Maal wixii aan lahaa, ubadkii ayaa iiga badbaaday. Hubkii la isdhaafsanayay baana ku dhacay. Aniga wax dadoo iga gubay garan maayo, mana arkaynin, laakiin wax allaale wax ii baxsaday ma jiro. Raashinkii waa iga gubtay, lacagtii waa iga gubatay, dharkii waa iga gubtay. Allaahuma alabeeg, agoon baan korsanayay, agoontaydii iyo anigii maanta muxsur baanu taaganahay.
Madii naga tagtay oo malcaamadii iskuulka naga xidhmay magaalada Dogoble oo la ogyahay inay wax ka dhaceen dunida, lagu ogyahay inay wax ka dhaceen. Waxaan u baahannahay nabadgelyo, Ilaahay inuu nabadgelyana siiyo.
Deegaanka Bacaha oo isagu shaqaaqadantii ka horraysay ee ka dhacday. Deegaanka Bacaha ayaa magaciisu waxa uu ka soo jeedaa godad waaweyn oo hoos loo qoday, islamarkaana baco gurada loo dhigay, biyana lagu shubay, kuwaasi oo aan waxba u ogeyn baraagaha, sida ay qabaan dadka deegaanku. Hase yeeshee inta badan godadkaasi bacaha biyaha la geliyaa waxa waa kuwa sababa dhibaatada.
Inta salaadaanu tukannaba intaas sunayaal intaanu ku daranu faatixada maraynaa.
Dhowr iyo tobankaasi tuulo iyo degmada Dararweyne ayaa guud ahaanba waxaa kale in la xusa mudan aanu ku aragnay waxay ahaayeen dumar iyo carruur welwelsan, kuwaasi oo raggoodii ay galeen ayda iyo baadiyaha fogfog. Dhuldaaqsimeedka ayaa inta badan waxa uu yahay wax ka dhexeeya xoolodhaqatada, islamarkaana ay biyaha iyo baadkaba ku wadaagaan iyagoo u siman. Hase yeeshee baryahan dambe waxaa soo ifbaxayay deegaamayn cusub. Dhibka ugu weyn ee ka jira gobolkan Sanaag iyo guud ahaanba deegaamada ku xeeran ayaa waxa uu yahay ceshiimo celis, waxa ay ugu magac dareen dadka deegaanka. Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceel Afweyn, gobolka Sanaag.